Maamulka Daalibaan ee ka taliya dalka Afghanistan ayaa waxay ku dhawaaqeen in dhowr biyo xidheen ay ka dhisayaan dacalka webiga Kunar oo u qulqula dhanka dalka dariska ay yihiin ee Bakistan, oo dhowaan ay colaadi dhex martay. Amar ka soo baxay hogaamiyaha sare Hibatullah Akhundzada ayaa waxaa lagu sheegay in si dhaqsaa loo bilaabi doono biyo xidheennadaasi, iyadoo qandaraasyadana la siinayo shirkado laga leeyahay Afghanistan oo aanay ka qaybgeli doonin kuwa shisheeya. Maamulka Daalibaan waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan khayraadka dalkooda, hase ahaatee webigani laga agdhisaya biyo xidheennada ayaa waxa uu saameyn ku yeelan doonaa Bakistan, iyadoo si weyn ay ugu tiirsan yihiin deegaanada waqooyi galbeed ee dalkaasi oo dhinacooda uu u qulqulo. Ilaa hadda dowladda Bakistan kamay hadal go'aanka ay qaadatay Daalibaan ee ay ku samaynayso biyo xidheennada, laakiin lama caddaynin awoodda ay yeelan doonaan dhowrka biyo xidheen ee la dhisayo. Aan la ogeyn xaddiga biyaha ee ay qaadi doonaan, laakiin khubrada biyuhu waxa walaacay ka muujiyeen saamaynta ay ku yeelan doonaan xidhiidhka mustaqbalka ee Afghanistan iyo Bakistan oo hadda colaadi ay ka dhaxayso. Webiga Kunar oo dherarkiisu uu yahay 480 kilomitir ayaa waxa uu biyaha ka keenaa buuraleyda la yidhaahdo Hindukuush, halkaasoo barafku uu dul fadhiisto xilliga jiilaalka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.